Madaxweynaha qaranka ayaa maanta si rasmiya u furay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirkan wuxuu ku soo aadayaa xilli aada iyo aada muhiim u ah oo danta dalka iyo dowlad dhiskaba muhiim u ah. Shirkan ajantihiisu wuxuu ka kooban yahay laba qodob: dardargelinta dagaalka ka dhanka ah khawaariijta iyo dhammaystirka dastuurka. Waxaad la socotaan in labadan qodob oo ajantaha shirkanu yahay laga gaaray guulo badan, in dagaalka khawaariijtana muddo badan uu soo socday, lagagana guulaystay meelo badan, insha Allah inta kalena inuu ka dhammaado. Dastuurka shaqooyin badan baa laga qabtay oo shirka Golaha Wadatashigu Qaranku xilligii hore fadhigiisii hore uu soo gudbiyey. Haddana inta dhiman in la dhammaystiro shirkaas guulaha ka soo baxayana in dowlad dhiska Soomaaliya iyo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed farxad iyo guul ay u noqoto in hore loo dhaqaaqo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.